Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa maanta Berbere ka daafuray mashruuc ballaadhan oo lagu tirakoobayo kalluumaysatada ka howlgasha gobolka Saaxil iyo weliba gaadiidkooda. Mashruucani ayaa la sheegay inuu wax ka tari doono tirakoobka rasmiga ah ee kalluumaysatada iyo weliba xilliyada loo baahdo in wax laga ogaado arrimahooda sidii loo ogaan lahaa. Waxaa kaloo iyaduna qayb ka ah xilliyada ay badda ku qarqoomaan si loo ogaado tirada maqan kalluumaysatada iyo sida wax loo gaadhsiiyo xilliyada ay deeqaha ay bixinayso wasaaraddu. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil, guud ahaan kalluumaysatada ka howlgasha gobolka Saaxil iyo weliba ajnabi kale oo ka socday hay-adaha la xidhiidha hay-adaha gacanta ka geysta caawinta kalluumaysatada. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Saaxil oo isagu faahfaahin ka bixiyey kulankani tirakoobka ah. Waxaa kaloo iyaguna hadalka uga dambeeyey taliyayaasha badda iyo weliba booliska ee Berbera.
Waxaa mashruuca maanta halkan lagu daahfuraya uu yahay ee qiimaha intaa leegli uu yahay waxa weeye daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda ee kalluunka. Sidaynu ognahay, waxaa la doonayaa in dubuhabeyn iyo dubuqaabeyn lagu sameeyo iskaashatooyinka iyo kalluumaysatada iyo gaadiidka intaba, si loo helo wax soo saar kalluun oo dalka dhammaantii la wada gaarsiiyo. Waxaa kaloo maanta waftiga wasiirku hogaaminaya halkan u marayaan xoogaal noqosho xaaladda guud ee kalluumaysatada gobolka iyo guud ahaan dalka oo dhan, sidii looga wardooni lahaa xaaladahooda iyo baahiyahooda, jawaabna ay u heli lahaayeen.
Runtii waa arrin aada u muhiima in la diiwaan geliyo gaadiidka oo lambar loo sameeyo, registration, oo sumad loo sameeyo. Adduunyada waxaan sumad lahayn ma socdaan. Haddii sumad laga waayo gaadiidka badda marayana khatarteeday leedahay, dhibteeda dhib bay la kulmaan. Markii ugu horreysay in la diiwaan geliyey doonyaha kalluumaysiga ah waxay ahayd 2007-dii meelahaas bay ahayd. Anigaa diiwaan geliyey oo gacanteeda ku lambariyey. Hawshaa anigaa bilaabay, anaa diiwaan geliyey, anaa rijka ku buufin jiray.
Intaa kadib waxaan leeyahay kalluumaysatada gobolka Saaxil, maadaama gobolkii wax soo saarkaan nahay, maadaama nahay gobolkii halbowlaha qarankaan nahay, maadaama kalluunkii au noqday dawo, hadduu macaan tahay, hadday dhiikar tahay loo cunayo oo lagaga maarmay, waxaa laynooga baahan yahay inaan gobollada wada gaadhsiino ama caalamkaba aan gaadhsiino ayaa laynooga baahan yahay, inaan kartideenna iyo wargaradkeenna iyo ilaashashkeenna wax walba uga faa'iidaysanaa laynooga baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaan isku xidhnaano.
Maanta haddii aynu nahay kalluumaysatada gobolka Saaxil, waxaan u arkaa wasiir maanta aynu la kulanay, wasiirka daawaya daacadnimada badan, dadaalka uu aynu ognahay ayaanaynu maanta aynu sugayay u arkaa. Iskaasate ahaan waxaan doonaynaa inaynu si dhow oo daacadnimada wasiirka uga shaqayno, dadaalka waa dadaalka aynu kala qayb qaadano. Maamul ahaan iyo degme ahaan waxaynu ogsoonahay inkuna dadaalka ugu jiraan kalluumaysatada iyagoo saliido ku weynay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Case oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucani lagu tirakoobayo kalluumaysatada Berbera iyo weliba gaadiidkooda.
Waxaan aada ugu faraxsannahay haddaan nahay maamulka iyo haddaan nahay shacabka reer Berbere dhammaantoodba, oo aynu wada dareemaynaa isbeddelka baaxadda leh ee ku yimi intii wasiirka noo yimi dhaqdhaqaaqa wasaaradda horumarinta kheyraadka kalluumaysiga ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka waxaan leenahay Allah ku barakeeyo sidaa ugu dhaqaajisay. Baddu ma fadhiisato, baddu way laba bogleysaa, waa moojo sii socota iyo moojo soo socotaa. Waxay u baahan tahay wasiir sidaan oo sii raaca, sidaan oo soo raaca. Wasiirkiina wayna haynaayo maanta waana helnay. Waxaan leenahay madaxweyne, wasiirka maaliyadda mooye meel kale aan looga bedeli. Haddaad meel kale u bedelayso, wasiirka maaliyadda unbaad ku bedeli kartaa, inta kale ha noo joogo wasiirku, Allaha noo barakeeyo. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay, wax weyn baynu dareemaynaa. Kulamada inta leego horena ma dhici jirin.
Dhaqdhaqaaqa iyo danayntaa bulshada la danaynayaana hore loo jirin. Waxaan leenahay aynu ka faa'iidaysano hadday nahay dadka bahda badda ee badmaan la yidhaahdo, badda cidda maasha hadday maamulka ku tiirsanaadaan oo maamulka dhabarka saaraan way guulaysanayaan.
Naqaynaa wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha oo runtii muddadii uu joogay howl wacan ka qabtay wasaaradda, isagoo ay tahay halka uu ka bilaabayna Berbera, runtii ay ahaydna inuu ka bilaabay. Intii uu joogayna dhowr barnaamij ka fuliyey gobolka Saaxil. Maantana halkan uu inoogu daahfurayo barnaamijka lagu diiwaangelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidka badda lagu kalluumaysto, kaasoo runtii qorshaha wasaaradda wax badan ka tari doona. Maxaa yeelay marka la ogaado maxaynu haysanaa xoog geli kara badda oo soo kalluumayn kara, maxaynu haysanaa gaadiid aynu ku kalluumaysan karno, ayaynu qiyaasi karnaa halkii aynu hiigsanaynay maxaa inaga dhiman.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana xafladdaasi islamarkaana mashruucaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac, oo isagu si qoto dheer uga hadlay ahmiyadda uu mashruucan u leeyahay kalluumaysatada iyo weliba wasaaradda.
Mashruuca daahfurka diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka badda. Wasaaradda kalluumaysiga iyo magaalada Berbera iyo magaalooyinka kale xeebaha lihiba waxa weeyaan waa walaalo. Xuduudda kalluumaysiga dalkuna waa magaalada Berbera. Sidaa awgeed maanta guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa si rasmiya uga socda diiwaangelinta kalluumaysatada iyo gaadiidka kalluumaysiga. Waxay u qaybsan tahay laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan magaalooyinka iyo gobollada xeebaha leh oo la diiwaan gelinayo kalluumaysatada iyo gaadiidkoodaba. Magaalooyinka kale ee dalka ee aan xeebaha lahayna waxaa la diiwaan gelinayaa dadka ka ganacsada kalluumaysiga. Ujeeddada aynu ka leenahayna waxa weeyaan saddex qorshe. Qodobka koowaad waxa weeyaan inaynu naqaano oo aynu xaqiijinno tirada rasmiga ah ee kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland ku nool. Marka labaad, inaynu si rasmi ah u aqoonsanno gaadiidka badda ay kalluumaysatadeedu leedahay. Marka labaad waxa weeyaan inaynu ogaano oo xaqiijinno kalluumaysatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaadiidkoodu marka la isu geeyo kalluun intee leeg bay dalka u soo saari karaan maalintii iyo bishii iyo sanadkii. Mar saddexaadka waxaanu uga gol leenahay inaanu ku ogaano waxaanu ka wasaarad ahaan u shaqaynaynaa oo aanu u maqannahay oo aanu mas'uul ka nahay waa kalluumaysatada. Haddii aanad garanayn dadka aad u shaqaynayso tiradooda iyo tayadooda iyo tilmaamahooda, sidee baad ugu shaqaynay, sidee baad se wax ugu qaybinaysaa? Si aanu taa meesha uga saarno, waxaanu doonaynaa oo diiwaangelintan u samaynaynaa inaanu ka jawaabi karno markaanu mashaariic u baadi doono, aanu nidhaahno gobolka Saaxil waxaa jooga intaasoo kalluumayste oo soo saari kara kalluun cadadkaa leh. Waxay u baahan yihiin intaasoo tababara, intaasoo xirfada, intaasoo qalaba. Sidaas si lamida ayaynu ogaanaa gobollada kale. Waxaan ogaanaynaa markaan ogaano magaalooyinka aan xeebaha lahayn ganacsatada kalluunka ee ku nool imise suuq bay u baahan yihiin. Kalluun kasta oo la soo saaro haddaan suuq loo helin, kalluumaystuhu badduu ka soo saarayaa, u ooli maayo, u qubaya. Waa inuu iibiyo suuq u helo. Annagoo taa meesha ka saaraynaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistee Berbera.